Mararka qaar waxaa isweydiiyaa dalka dadkiisii ka cararayaan, talow yaa samata bixin doona, talow yaa u halgami doona, talow yaa dadkiisa baraarujin doona.
Waa maanta iyo Rajadu Waa Innaga. Qoraaga buuggan Rajadu Waa Innaga ayaa maanta dhallinyarada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku damaashaadaya soo gaarsiiyey buuggan, isagoo u qaybiyey islamarkaana kula dardaarmay inay akhristaan si uu wax badan uga beddelo fahamkooda, iyaguna ay dalkooda wax uga beddelaan.
Sanadba sanad ka dambeeyo jiilba jiilu ka foolxun yahay, ka qabyaalad badan yahay, ka xasarad badan yahay baa inoo soo baxa oo inoo dhasha. Waana waxay innagana ka arkeen dalkii Soomaaliya wuxuu noqday dal dhallinyaradiisa dhalanteed ku jirto. Cidda kaalinteeda gabta waa innaga. Dhallinyaroy, waa ka daalnay silic iyo saxariir, waxaa la joogaa wakhtigeennii.
Qoraaga buuggan Hurre Maxamed Xasan Buuba oo dhallinyarada kula hadlay xeebta Liido kadib markii u qaybiyey buugga ayaa la dardaarmay.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Cabdikhaaliq Maxamed Xasan, waxaa laygu naanaa Saawirra Buubaa, waxaa ka mid ahay dhalinyarta haldoorka ee Soomaaliyeed. Intaas kadib ujeedka meesha isugu imaanay ama isugu kin yaray waxaa weeye, waxaa idiin waday buuggaygan la yidhaahdo Rajadu Waa Innaga ama Dalkaaga Ka Raja Dhigin. Marka hore waxaa rabaa inaa idinku dhiirigeliyo, marka hore waxaa rabaa inaa idinku dhiirigeliyo hase aamusa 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 saaxiib. Marka hore waxaa rabaa inaa idinku dhiirigeliyo oo idinku bogaadiyo inayan dalkiina ka raja dhigin, inayan dalkiina ka quusanin, inaan dalkeena dhib iyo dheef ugu sabarno. Sidoo kale ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay waa inaa garannaa. Dhalinyarta dalku waa mid ka mid ah tiirka ay bulsha ku tiirsan tahay markii la eegayo jiritaanka umadeed. Sidoo kale difaaca qaran walba looga boqo waa dhalinyarada, mid qalin ku difaaca iyo mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaacaba. Waxaa ogtihiin xorriyadda aan maanta haysanno cidda noo keentay inay yihiin SWL oo ahayd 13 dhalinyaro ah oo isku tashatay oo ku tashatay sidai dalka ku samata bixin lahayd. Balse nasiib darro SWL kadib Soomaaliya way ka dhalmadaysay, hana dalkan usoo baxo samata bixiya. Hadday jiraan uma soo bixi fagaaraha muuqdo, anugu ma arkin, idinkuna ma arkin. Dhalinyarta Soomaaliya hadda jirta kulligeen waxaan noqonnay dhoohanayaal aan kala jeclayn xaalad dalkooda ku jiro. Kulligeen waxaan noqonnay mid dalkii joogo dalkiisa kala jargay oo ka cararaya iyo mid kaloo dalka ka maqan dalkiisa rajo kale inuu kusoo laabto. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa dalka dadkiisii ka cararayaan, talow yaa samata bixin doona, talow yaa u halgami doona, talow yaa dadkiisa baraarujin doona. Kulligeen waxaas dhahnaa waa la gaari doonaa, waa imaan doonaan. Saasaa isku leenahayna sanadba sanad ka dambeeyo jiilba jiilu ka foolxun yahay, ka qabyaalad badan yahay, ka xasarad badan yahay baa inoo soo baxa oo inoo dhasha. Waana waxay innagana ka arkeen dalkii Soomaaliya wuxuu noqday dal dhalinyaradiisa dhalanteed ku jirto. Cidda kaalinteeda gabta waa innaga. Dhallinyaroy, waa ka daalnay silic iyo saxariir, waxaa la joogaa wakhtigeennii. Aanu istaagno dalkeenna, aanu midowna danteenna, aan ogaano muhiimadday dhallinyaronimadu noo leedahay. Dhallinyarnimadu waa fursad dahabi ruuxa bini'aadamkaa soo marta, marinkaasna qof walba wuxuu maraheeda gurtaa markuu weynaado gaboobo. Aan ogaano muhiimadday noo leedahay dhallinyaronimadu. Waayeelku waa iska qunyar socod, maskaxdoodu daashay. Cidda loo baahan in la yimaadaan fikir cusub, maskax cusub iyo go'aan adag waa innaga. Aanu istaagno dalkeenna, aanu midowna danteenna. Ugu dambayntii waxaa idiin soo gudbinayaa oo idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa oo weliba si qalbiyan kula hadlayaa: dhallinyaroy, aan ka baxna dhalanteedka. Dhallinyaroy, aanu istaagna dalkeenna. Dhallinyaroy, aanu midowna danteenna. Mar kale waxaa idiin soo gudbinayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragti mid ah oo saliima. Aan noqonno hal far oo leh hal mowqif, hal ujeeddo iyo hal dan. Ogaadana rajadu waa innaga, rajadu waa innaga, rajadu waa innaga. Dalkiinana ka raja dhigina.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhallinyarada ayaa iyaguna u mahad celiyay, iyaga oo tilmaamay waxay uga dhigan tahay inay gacanta ku dhigaan buugga Rajadu Waa Innaga, waxayna ballan qaaday inay akhrisan doonaan si uu wax uga bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan ku salaamaa walaalkeena maanta Cabdiqaaliq Hure oo meesha maanta noogu imaada Liido oo anigoo damaashaadeena buuggan noo keenay Rajada.
Waa innaga.
Waa anaga. Bacdi waxaan salaamaynaa walaalkeena oo qoraaga ahaa oo maanta uu soo gaarsiiyey anagoo badda ku damaashaadeyno, walaal Gurey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan isku rajaynaynaa inaan akhrisano buuggan insha Allah.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.